مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Mu'asasada Aflax ayaa 190 arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka waxay xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa ugu qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey imtixaanka ardaydaasi u fadhiisan doonaan. Waxaana munaasabadani ka soo qayb gelay mas-uuliyiinta mu'asasada Aflax, macallimiin iyo waalidiintii ardaydeedu dhigato iyo ardaydii kala duwan ee imtixaankaasi gelayey. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Aflax, Sheekh Axmed Macalin Ibraahim, oo ka warbixiyey imtixaanka ardaydu gelayso, isagoona ardayga kaalinta koowaad gale u ballan qaaday inuu ku guulaysan doono gaadhi.
190 arday tasfiye ah, maaragtay, imtixaamo kala duwan soo maray ayaa maanta imtixaamka Qur-aanka Kariimka ah ee shahaadiga ah u fadhiisanay. Maanta imtixaamkii baad u fadhiisanaysaa. Marka koobaad waa idiin ducaynaynaa Ilaahay inuu idiin fudaydiyo, Allah idinku sugo laabtiina, laabta Ilaah u waasica ardayda, oo imtixaamka Ilaahu ku sug, oo carabkooda haghagada iyo fulinimada Ilaahu ka ilaali, oo dhuuntooda Ilaahu Qur-aanka u fur. Imtixaam loo fadhiista kii u fiicnaa baad u fadhidaa. Caalamka hadday cid un wax ku tartami lahayd, waxaa u qiimo badan kitaabka Ilaahay oo lagu tartamo. Kitaabka Ilaahay baad u fadhidaa. Waxaan idinkaga farxinayaan, idinku bishaaraynayaa, ardayda kaalmaha hore gashay insha Allahu tacaala waa laga farxin doonaa biidn illah. Qof walowba maanta miisku saaran yahay, laakiin berri miiska saaraan maayo, cid baa yeelanaysa. Gaadhigii kaalinta koobaad la siinayana xalay buu soo galay magaalada Hargeysa oo dekadii ka soo dhaqaaqay, xalay buu usoo hoyday.
Geesta kale waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddiga mu'asasada Aflax, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Aw Cabdi, iyo qaar ka mid a waalidiinta ardaydeedu gelaysa imtixaankani.
Furitaanka imtixaanka ardayda Qur-aanka xafiday waa wax aada iyo aada u weyn, waa qalinjabin rasmi ah. Qofka kitaabka Ilaahay soo bilaabay ee dhammaystiray ee wada xafiday waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala deeq weyn siiyey. Idinkoo da-daasa hadday maanta Qur-aanka xafideen, Ilaahay ku mahadiya subxaana wa tacaala. Alxamdulilah rabbil caalamiin dhaha. Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu tilmaamay in xifdigiisa iyo fahamkiisuba uu fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir ba Ilaahay subxana wa tacaala. Allah idin barakeeyo macallimiinta kusoo tacabtay ardayda inay Qur-aanka xafidsiiyaan, iyo maamulka sida fiican u hogaaminaya, iyo waalidka habeen iyo maalintoona aan nasanin. Dhammaantoodba Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu subxaana wa tacala u dembi dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa huwiyo, Ilaahay darajaad caaliya uu siiyo subxaana wa tacaala.
Maamulkiina iyo macallimiintiinaba waxaa loo baahan yahay inaad aada iyo aada ugu ducaysaan mar walba oo aad xusuusataan meel kastoo aad joogtaan waxay idin siiyeen oo idin bareen wax la barto wixii ugu qaalisanaa.
كلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Ugu dambeynna waxaanu halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiinay ardayda imtixaankana gelaysa ee ugu yaryar, iyagoona ugu dambeyntii ardaydaasi ay si toosa u gudagaleen imtixaankaasi, isagoona arday kasta ka soo kacaya goobtiisa si uu qaato waraaqda ay ku qoran tahay su-aalaha kala duwan ee imtixaankiisa si ugu gudbiyo guddiga goobtaasi fadhiday.
Magacaa?
Maxamed Ismaaciil Cilmi.
Maxamed Ismaaciilo, waxaad dhamaysay Qur-aankii. Imse sanaad dhiganaysay madrasada?
3.
Markaa saddexdaasaad ku dhamaystirtay?
Haa.
Maxaad dareemaysaa imaka?
Farxaddan dareemaya. 9.
9 sano. Marka Qur-aankii waad xafiday?
Nacam.
Maxaad dareemaysaa maanta mar haddii aad Qur-aan ka xafiday, madrasadii adigu aad soo gashay adigoo 9 jir aad Qur-aankii dhamaysay?
Farxad.
Ma is leedahay madrasada aad ka aflaxday ee Aflax eed Qur-aan ka dhamaysay waa ta ugu wanaagsan magaalada Hargeysa?
Haa.
Waxaad dhamaysay 30 jis ee Qur-aanka Kariimka. Imse sano ayaad halkan dhiganaysa ood soo wadeeyeen xifdiga Qur-aanka?
Sanad iyo badh.
Sanad iyo badh. Markaa sanad iyo badh markii hore waxaad ahayd maad dee xafidsaneen Qur-aanka, manaad dhamaynin. Marka maanta waxaad dareemaysaa?
Farxad baan dareemaya. Walaalahayna waxaan leeyay Qur-aanka ka maqan inay Qur-aanka u kaaleedaan. Qur-aanku wax fudud weeye oo ummaddu ay baran karto, saasaan leeyahay.
Waxaa jira saaxiibo badan oo adigu aad leedahay oo aan dee Qur-aanka ama halka ugu hooseysa aan weli gaadhin.
Kuwa iyaga maxaad ugu baaqay?
Waxaan ku leeyahay qur-aanka kusoo dhawaada, qur-aanku fudud, aad buu u fudayey. Maantana imtixaankii baan gelina, kaadhkuwa nagaa sidana inay noo soo duceeyaan baan doonina.
Yaad is leedahay madrasadda Aflax oo adigu aad dhigato qur-aankana aad ka dhammaysay wata ugu wanaagsan marka magaalada Hargeysa kale loo eego?
Haa, wata ugu wanaagsan, ugu shaado fiican. Waxaan leeyahay markaa walaalahay inay malcamada yimaadaan muasasatu Aflax ay ka.
Cabdirasaaq Cabdikariim Maxamed.
Cabdirasaaq, imse jir baa tahay?
10.
10. Marka qur-aankii maanta waa dhamaysay, maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Ya?
Farxad.
Kor iyo hadal.
Farxad.
Haye, maxaad ku faraxsan tahay?
Kalaamkii Ilaahay baan dhamey.
Magacaa?
Cabdimajiid Suldaan Axmed.
Cabdimajiid, imse jir baa tahay?
10.
10.
Haa.
Marka qur-aankiina waa dhamaysay?
Haa.
Haye, bal farxaddaada dadka loo yara wadaago u sheeg, saaxiibadaada yarada ku daawanaya.
Maadaama kalaamkii Ilaahay aan dhowrka ka qaaday, si wacan baa u faraxsanyay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.